Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadii aanu idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa mar kale qeyb kale oo ku saabsan barnaamijkii ganacsiga ahaa ee aan ugu talagalnay in aan markaasi kusoo bandhigno ganacsatada Soomaalida howlaha baaxadda leh ay ka hayaan qaaradda Yurub, gaar ahaan magaalada London, iyadoo qeybtan kale ee barnaamijka ganacsiga aanu mar kale ku marti qaadnay oo aanu ku wareysanayno Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan oo isagoo ah milkiilaha shirkadda la yidhaahdo Hakaba Satellite, oo iyadu ka shaqeysa howlaha rasiifarada, diishashka iyo qalabka kale ee electroniga ah. Shirkaddan waxa ay xarun ku leedahay xaafadda la yidhaahdo Southall ee ku taala galbeedka magaalada London. Injineerka dhowr mar hore ayaa barnaamijkan uu ka qeyb galay, isagoo kusoo bandhigay waxqabadkooda iyo sida ay u iibinayaan qalabka ay hayaan iyo faa-iidada uu bulshada u leeyahay, gaar ahaan dadka Soomaalida. Mar kale ayuu haddana keenay qalab kale oo isleeyahay dadka Soomaalida ah way ka faa-iidi karaan. Waxyaabaha ugu badan ee laga fiirsado waxaa ka mid ah rasiifarada ay hayaan, waxyaabaha dadku ay aadka u xiiseeyaan sida aflaamta, telefishinada Soomaaliga ah iyo newska qeybihiisa kala duwan, isboortiga iyo waxyaabaha dadku inta badan ay xiiseeyaan sida waxyaabaha caruurta ay ku ciyaaraan iyo intaba. Intaa kadib isaga ayaa noo faahfaahin doona. Mar kale engineer, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga ee Kalsan TV. Waad og tahay dhowr maroo horaa kuga casuunay barnaamijkan, waana kaaga mahad celinaynaa markan kale aad naga ogolaatay inaad kasoo qeyb gasho. Maxaa soo kordhay oo dhinaca ganacsiga rasiifarada ka mid ah?
Wallaahi Cabdiqaadir, asalaamu calaykum marka horeyso. Calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdiqaadir, wax badanaa soo kordhay, maaragtay, marba waxbaa socda. Runtii marka waxyaabo badan oo maaragtay receiverka aan awal hore ka maqnaa ayaan kusoo kordhinay. Marka maadaama dadku ay maaragtay iska badan yihiin oo wadamo badan ay kala joogaan, aan telefon aynu ku gaarsiin karin. Marka waxaynu go-aansanay maaragtay inaynu TV-ga fadhiisano si ay maaragtay dadkii maaragtay aan wixii soo kordhay aynu uga faa'iideyno.
Waa tahay, dadka waa u gudbin doonaa videoga iyo nidaamka aada ugu talagashay dadka inaad ugu sharaxdo. Waxaa laga yaabaa dad barnaamijyadeenii hore aan na fiirsanin inay maanta ka mid yihiin dadka na fiirsanaya. Adoo soo koobaya ganacsiga iyo hawsha aada ku jirto, noo sharax rasiifaradan iyo waxyaabaha dadku ay ka faa'iidi karaan, mar kale noo sharax.
Runtii wax badan baa laga faa'iidi karaa. Waayo sababtoo ahaa maaragtay dadku waxyaabaha maaragtay ugu muhiimsan oo maaragtay ugu horeyso waxyaabaha entertainmentiga ama waxyaabaha mataqaana oo dhishka kaliile maaha ama receiverada kaliile ma qabano. Shaqooyin badan ba maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan u haynaa, ama ha noqoto xagga mataqaana carpetyada, ha noqoto mataqaana rinjeynta guryaha, ha noqoto mataqaana adigu wixii mataqaana howlaha oo guriga dhan ku saabsan ayaanu ku sameynaa. Marka receiverada kaligoodana maaha, receiverada waxyaa howshu waxay ka mid tahay mainka maaragtay shaqada la qabanayo. Marka receiverkana waa sidii mataqaanaa mobilka ama Nokia oo kale. Maanta waxaa socda Nokia 95, beri waxaa socda mataqaana 93 exactly. Marka mar walba mataqaana ama bil walba ama sanad walba ama Waxbaa soo kordha.
waxbaa soo kordhaya.
Marka mujtamacii see lagu gaarsiin karaa waay. Marka waa inaan mataqaana TV-ga aan soo fadhiisanaa, aanu niraano waxaasa soo kordhay, waxaasa soo kordhay, waxaasa sidaas isku bedeleen, aanu ku sheegnaa.
Waa tahay, sida aada la socoto hadda waxaa bilaabmay oo dabcan qaar isbuucii koowaad, isbuucii labaad maraya ciyaaraha Yurub ee horyaalada kubadda cagta. Adduunka runtii waxaad moodaa in aada loo xiiseeyo kubadda cagta. Marka mar kale haddaad noo sharaxdo, rasiifaradan kulligood ciyaarahaas ma laga daawan karaa?
Waa laga daawan karaa, Abdulqaadir. Sidaan hore kugu sheegnay, rasiivaradan mataqaana waa receiver casri ah 2014-ka aan loogu talagalay. Marka siyaabo badana loo isticmaali karaa oo waxyaabo badan oo entertainment ah oo ah ayaa ku jira. Sportiga oo dhan waa laga heli karaa.
Maadaama mar ay hore ay u jiri jirtay mataqaana dhibaatooyin ka jirtay xagga mataqana maxaan ku rahdaa sportiga oo ama xagga mataqaana markaa Soomaalida aad u baahan tahay inaad maaragtay dish xirtid. Marka dhibaatadii marka waxa weeye maalin walba waxyaabaha cusub oo soo baxay oo looga bogsan karo hadda sanadkan waxaa ka mid ah sida bahalka la yidhahdo IPTV-ga oo bilaadhishka ah. Okay, dad badan oo awal hartaa dish haysta ama hadda nafsadooda guriga ugu xiran ayaa waxay naga codsadeen inaynu receiver ay naga qaataan oo bilaadhishka, waayo sababta wuuna uga qiimo jaban yahay, wuuna uga janaalo badan yahay. Marka wax oo dambana la isku raacanayna inaysan jirin oo signalka iga baxay oo hawadii weatherka isbedelay, maaragtay dishka igu xumaaday, engineer ha liisoo diro, wixii bay ka maarmeen dad badan oo maaragtay oo customer ah oo maaragtay nosoo hambariyay ayaa jira. Marka hawshaan way sii socon doontaa insha Allah.
Marka waxaa jira dad iyagana xiiseeya aflaamta Carabta, MBC yada oo kale, oo musalsalaad iyo waxyaabo kala socdaa jira. Dad badan waxay isweydiinayeen muddooyinkan Hotbirdkii ayay ka baxeen channelskii MBC da. Marka dadkiina waxaa lagu qasbay inay soo gataan diishash waaweyn, si runtii guryaha qaar Yurub oo kale iyo Maraykan oo kalena lama ogola waxaas. Marka ma ku jiraan waxyaabaha dadku ka heli karaan rasiifaradan?
Waxa way ku jiraan dabcan. Waxaa waaye mataqaana MBC-yada oo laga soo bilaabo 1 ilaa iyo 10-ka MBC da ah. Awal hore dhibaatada anaga nafsadayna waa xiri jirnay dish, waxaan qaadan jirnay 1 mitir iyo 20 ah ayaan hawada ku xiri jirnay. Marmar caqabad badan oo nagala soo kulmatay marka haddii hawadu si xun u dhacdo oo hawadu ay xumaato oo dabeel xun markay dhacdo, dee maalin kaligeeda waxaa kusoo wicita 100 qofood oo maaragtay dishkii ka wareegay. Marka wixii oo dhanba oo loo baahnaa dishka weyn oo dibadda lagu xiri jiray, waxa uu kusoo koobnay receiver yaroo maaragtay kaliya u baahan internet.
Waa tahay. Channelska Soomaaliga oo kale qofka haddii diish uusan haysanin ma daawan karaa? Guryaha qaar oo hadda la dhisay iyo kuwo badan oo Yurub ku yaalla ama waddankan Ingiriiska dadka waxaa loo diidaa inay diishash ku xirtaan. Marka see u daawan karaan dadka?
Way daawan karaan oo maaragtay haddii aan qofka maaragtay usan totalba dish aan u xiran ama guryaha hadda la dhiso mataqaana waxaa lagu sameeyaa dish waxa la yidhahdo sharing building. Sharing buildingkaas marka hal TV RC ama hal dish baa dibadda la saara, kii baa loo qaybiyaa, laakiin waxay majority ay saaran dadka waddanka waxa waye skyga keligiisa. Marka qofku wuxuu rabaa inuu Soomaalidu helo daawado. Marka waxaynu u sahlanay hadduu raban skygiisii daawan kara, Soomaalidu waa daawan karaa asagoo keliya u baahan internet.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aada daawanaysaan waxaa barnaamijkeena ganacsiga toddobaadkan mar kale marti noogu ah Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan. Injineer Macalin Cabdulaahi Macalin Aadan waa milkiilaha shirkadda la yidhaahdo Hakaba Satellite. Waxa ay ka shaqeysaa arrimaha ku saabsan satellite-ka iyo rasiifaradan iyo waxyaabaha lamidkaa. Xafiiskoodana wuxuu ku yaalaa London. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan jeclahay mar dhow inaad inta istaagto aada dadka u sharaxdo bal sida loo isticmaalayo rasiifaradan. Sababta waxa waaye mararka qaar dad badan baa waxay ku wareeraan habka isticmaalka. Wayna soo wacaan, waxay yidhahdaan rasiifaradii Hakaba ah ka gadanay, qaabkii loo isticmaalayay baa naga qaldan. Marka ma noo ogolaan kartaa inaa inta mar istaagtid aada bal noo sharaxdo?
Okay, waan ka bixinayaa insha Allah sharaxaad inaan ka bixiyo oo
Waa tahay, laakiin waxaan rabaa inaad waxoogaa dharka iska bixiso oo shaatiga iyo garawaatiga keliya si aad u bedesho. Haye, waa tahay. Daawadayaal, Hakaba wuu istaagi doonaa mar dhow. Halkan ayuu istaagi doonaa, wuxuu noo sharaxi doonaa habka marka ugu horeysa loo isticmaalo rasiifrada la yidhaahdo red line-ka oo ah kuwa ugu badan ee dadka jecel yihiin ee laga gato xaruntooda. Daawadayaal, kusoo dhawaada Hakaba oo noo sharaxa. Hakaba, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan macaamiisha Hakaba Satellite aan ku wargelinaynaa in receiverka oo ah Redline 3000 HD aanu ku soo kordhinay waxyaabo badan oo maaragtay oo ka maqnaa. Marka maadaama aan dad badan oo aanu ka iibinay oo dunida dacaladiisa ka wada jooga Maaragtay sidii maaragtay maxaan ku irahdaa waxyaabahii lagu soo kordhiyey aanan maaragtay telefon aan ku wada gaarsin karin, laakiin waxaynu go'aan ku gaarnay inaynu TV-ga Kalsan oo mar walba hili hoo nala garab taagan aynu maaragtay aan ku sii dayno waxyaabihii ku soo kordhay, ayagoo ah waxyaabo badan oo ka mid ah sida maaragtay maxaan ku irahdaa IPTV-yada. Waxaan ku soo kordhinay Dimension, waxaan ku soo kordhinay mataqana waxa la yidhahdo ma taqaannaa YouTube, waxaan kaloo aan ku soo kordhinay waxa la yidhahdo ma taqaannaa movie live. Marka macaamiisheeda waxaan u sheegi lahay haddii ay haystaan 3000 D, marka ugu horeyso hadda waxaynu daawanaynaa waa waxa weeye waa sportska oo ah intaasoo channel oo sportska ah, 1 and 2 3 saddexda halkaasay ka daawan kartiin ayaa lagu soo kordhiyay. 1 3 2 3 4 intaas afarta way ku wada jiraan ilaa iyo ma taqaannaa 5kii way ku wada jiraan, halkaasaad ka daawan kartiin. Marka waxaa kaloo maaragtay macaamiisha aan la socodsiinaynaa in maaragtay lagu soo kordhiyey waxa la yidhaahdo sida haddaba aad u maqlaysan IPTV-ga. IPTV markaad halkaan ka gashid, markuu programka saas kugu soo baxo, waxaa aan daawanaynaa haddeertan waa MBC-yada. Okay, MBC-yadii adigoo daawanaysa halkan waxaa kugu qoran gotoriga allba halkaa kugu qoran. Xagga waxaa kaaga muuqata calaamad falaar yar oo halkaa remote controlka ay kugu qoran tahay sida playga oo kale ah. Okay, marka waxaan aan samaynaynaa hadda waxaan ku jirnaa IPTV bilaa dish. Waxaan aan daawanayna dhan waxa waaye waa dish la'aan weye. Markaan taabto playga, calaamadda noo muuqata ma taqaannaa getriga, markaan taabto meesha allka waxay isku bedelaysaa carabiga. Marka waxaan helaynaa wax allaal wixii carabi ah oo dhan halkaasaan ka heli karnaa aan u baahanahay. MBC ha noqoto, Rutaan ha noqoto, halkaas drama, wax allaal wixii mataqaana carab sheegta halkaasaynu ka heli karnaa. Haddaan mar labaad taabto isla fallaartii, waxaa ii soo baxay Kurdish, janaalada Kurdishka. Qofkii luqadda Kurdish ku hadlaya halkaasuu ka heli karaa, ayagoo sporti leh, ayagoo luqado kale ka baxaya. Waxaa kaloon u sheegaynaa in fallaarti mar saddexaad markaad taabatay waxaa kuu soo baxay Persia oo ayagana mataqaana Iiraan, janaaladoo dhan halkaasaad ka heli kartaa. Waxaa kaloo ku xiga Turkish oo ah sportiska Turkiyada. Waxaa kaloo ku xiga mataqaana kanaalo oo badan oo sportiyada Turkiga ka baxa. Waxaa ku xiga Azerbaijan. Waxaa ku xiga mataqaana Soomaaliya. Inta Soomaaliya halkaa ku jirta kuu muuqata ayaa hadda kuu soo wada baxaya 11-ka janaalo Soomaalida ah. Halkaasaad maaragtay toos aad uga daawan kartaa. Mid alaal midka doonto halkaas ka dooranaysaa. Waxaynu dooranaynaa haddeetan Kalsan TV. Waa noo muuqdaa sida clearku yahay, halkaasaad ka daawan karta Kalsan TV iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloon ku soo kordhinay RTD Jabuuti. Dad badan oo Soomaaliya naga soo codsaday oo ah oo afka ku hadla Anfarta, ku hadla afka Faransiiska, oona jecel waddankooda inay daawadaan Jabuuti, iyadoo aan maaragtay dhiish baan xiran, dhiishkii weynaa oo maaragtay 2 mitir looga hagarbixi karo. Halkaasaad ka daawan kartaa Jabuuti asagoo maaragtay afarta luqadda ku baxaya. Waxaa kaloo maaragtay idin sheegaynaa maaragtay in Soomaalidoo dhan SNTV-ga dowladda hadii loo baahdo halkaas toosa ugu daawan kartid, wixii mataqaana akhbaara halkaas ka heli kartin. Waxaa kaloo markaa idinku soo kordhinay wax la yidhaahdo receiverka aduu halkaa ku daawanayso. Halkaas markaan taabito waxaan isku bedelay satellite, isla boxkii weye. Waxaan daawanaya da waa satellite. Okay, waxaa kaloo ku jirta markaa haddii aan idin sheego mataqaana waxa la yidhahdo YouTube. Waxaan taabanayaa YouTube-ka. Waxaan isku bedelnay haddeertaan halkaas loadingka sameynaya YouTube weye. Waxaan imaanayaa meel la yidhahdo search. Searchiga halkaas markaan aan ku qorto, okay baan leeyahay. Maxaan rabaa aan ku qori karaa waxyaabo mataqaana oo easy ah, af Soomaali oo kale, Ancelotti, Ancelotti. Okay, waxaan qoray marka Ancelotti. Ancelotti markaan tabto halkaas keyboardka markuu isuba halkaas ugu dambayso fallaarta oo hadda kuu muuqata yellowga ayaa taabanaysa. Okay, markaad tiraadid waxaa kuu soo baxay waxyaabaha noocan oo kala dhah oo ah Soomaalida ka mid ah heesaha. Mathalan aan ka soo qabno mid keliya uu raadinayo haddeertan, wuxuu helayaa janaalkii oo sax ah. Waxaa kaloo aan heli karnaa, maxaan ku rahdaa, waxyaabo badan oo ka mid ah oo YouTube-ka heesahooda oo ka mid ah.
Markuu saas u raadinayo, dhib mala, halkaas unba taabanaysa, playga taabanaysaa, automatic kugu soo gelaya. Halkaas waa YouTube-ka. Waxaa kaloon kusoo kordhinay, okay, waxaan kusoo kordhinay waxa la yidhaahdo, bal waxaad taabanaysaa sportiga daawanaysa. Bal mathalan sportiga kuu socda, waxaa rabtaa inaad heshid moviga oo ah live movie. Waxaad taabanaysaa menuga. Menuga markaad tago, waxaasaa kuu soo baxay, picturada kuu muuqda, installationka. Marka halkaa markaad taabatay, fallaarta taabatay, waxaa kuu soo baxay media center. Hoosaad u dhaadhacaysa, media center baad leedahay, waxaana kuu soo baxay. Waxaad dooranaysaa, halkaasaad kusii soconaysaa. Okay, waxaa kuu muuqda calaamadan oo live-ka ah. Markaad taabatid, in yar buu raadinaya inaad samar yar samaysid sida uu u qabsado loadingka. Marka halkaa waxaa noogu muuqda action, waxaa la yidhaahdo filmaanta actionka ah. Waxaa ku xiga comediga, drama filmka ah, documentary, CFI-ga, cartoonka, romantica. Marka wax haddaan aan halkan tago, aan actionka doorto, halkaan aan soo geli karaa. Maxaa actiona socda 2014ka? Filmaanta hadda soo baxay oo caawa ka socda, ama sineemo ama kino soo loo yaqaano, af Jarmal waa kino, laakiin sineemooyinka ka socda. Markaan taabto, filimkiyo socda oo caawa ka socda sineemada, intaan lacag aan bixin laha halkaas aadi laha, halkaasaan ka daawan karaa. Waxyaabaha maaragtay oo ah markuu saas loo dhangu raadinayo, wuxuu qabsanaya hawada toosa. Marka waxaa kuu soo bixi doona maaragtay filimkii oo ah oo live aad u daawan kartid. Waxaa kaloo marka aan ku soo kordhinay ay kaaga muuqda, bal mathalan waxaan joognaa halkan, waxaa leedahay Gmail. Haddaad u baahan tahay emailkaagi inaad geshid, uma baahnid inaad computer soo qaadatid. Halkaasaad ku qoraysaa usernamekaagi iyo emailkaagi, halkaad ku qoraysaa. Waxaad ku qoraysaa passportkaad gelinaysaa, log in baad leedahay. Mataqaana waxaad ku jirtaa emailkaagii adigoo kursigaaga fadhiya, aadan computerka aadin, aan laptop aadin, halkaasaad ka daawan kartaa emailkaaga. Waxaa kaloo macaamiisha aan la socodsiinaynaa inaan kusoo biirinay oo kale, bal mathalan waxaa exchange waxaa waye waa dollarska. Halka lacagta kugu taalla, waxaa rabtaa US dollar, waxaad u bedelan kartaa maanta rateka intuu marayaa. Uma baahnid inaa maaragtay hebel rateka meequ maraya, ma inaad tira xawaalad inta tagtida tira lacagtaasaan rabaa inaan qiimeed intaan ogaana. Halkaasaad ku qoran kartaa adigoo gurigaaga jooga, qiimuhu kuu sheegaya. Okay, waxaa kaloo maaragtay aynu jiro aan kusoo kordhinay oo kale, waxaa jirta waxa la yidhaahdo oo ah IPTV. Hore baa idinku sheegay, dollarka waa idin sheegay, weatherka. Okay, waddanka aad joogtid, meel al meeshaad joogtid, meesha hadda mataqaana ay ku qoran tahay Asia baan taabanaya, waxaan isku bedelinaya Europe. Europe baan leeyahay, waa Barcelona. Waxay maraysaa hawada maanta, kuleelka, qabowga. Halkaasaad ka heli kartaa wax allaale maalin kasta, Thursday iyo Wednesday iyo Talaada, Arbacada, Jimcaha ilaa Khamiista, xilliga mataqaana maaragtay weatherku isbedela, halkaasaad ka fiirsan kartaa. Haddaad doontid hataa mataqaana adigoo rabtid inaad Soomaali weatherkeeda ogaatid, Africa baad leedahay, halkaanaad ka dooranaysaa oo leedahay waddanka adigo aad rabtid halkaa ka doonaysaa. Soomaaliya S baa raadinaysaa. Soomaaliya markaad tiraadid, okay, waxaa soo baxay Kismaayo, 30 garaad oo maanta saaka waagi markuu bariyay 30 garaad bay maraysa Kismaayo. Muqdisho waad ku ogaan kartaa, waad ku qoran kartaa wax alaala wixii mataqaana adi markaa kuu dhowo maaragtay aad u baahan tahay, adigoo aadan meelba aadin. Okay, waxaa kaloo sii jira Google Map. Okay, kan waa YouTube-ka hore idinku sheegay. Dailymotion baa la yidhahda. Dailymotion waxaa ku jira filmaan oo tiro badan oo aan without end ah. Halkan baad ka daawan ku qoran kartaa wax allaad waxaa rabtid, searching baad leedahay, sida YouTube-ka oo kale aad u isticmaali kartaa. Wax allaal wixii halkaa ku jira filmaan movie ah ayaa halkaa ka fiirsan kartaa. Waxaa kaloo aan idinku soo kordhinay oo jira, okay, waa weatherkii iyo mataqaana IPTV-gii, Jazeera Live baa jira, halkaa ka fiirsan kartin. Marka waxaa kaloo macaamiisha aan la socodsiinaynaa, inkastoo codsi badan noogu yimid xagga maaragtay maxaan ku rahdaa in IPTV-yada oo ah sida maaragtay dhaqsax badan loo isticmaalo. Hadda waxaa noogu jirna halkan waxa weye waa satellite. Halkan waxaa igu qoran oo sport. Okay, haddaan taabto favorite-ka haddaan taabto, waxaa ii soo baxay favorite-kan taabtay. Favorite markaan ii soo baxo, halkaasaan ka bedelan karaa wax allaal mataqaana wixii Cartoon Network sheegta iyo maaragtay maxaan ku rahda mataqaana network Wax allaala wixii aruurta u baahanta halkaas ka daawan kartin. Waxa noo daawanayna waxaa waye matalan Nickelodeon. Marka waxaan macaamiisha kaliya mataqaana aan ka qabtiraynaa, insha Allah biidnillahi kariim, wax kastoo ay u baahan yihiin oo fikrad ah aynu ku qaldanahay ama aynu ku saxanahay aan oo noogu baahan yihiin inay noogu soo diri karaan Hakabasat oo website-keena ah www.hakabasat.com ama telefoonada maaragtay shaashada ku qoran haddii ay barhaal ka noqdo. Marka waxaan leenahay ma taqaannaa macaamiishayna ku soo dhawaada gacmo furan iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawateen oo si weyn aada uga hesheen sida uu u sharaxayay Injineer Cabdulaahi qaabka. Goordhow waxaan gelaynaa telefoonada inaad nagu soo wacdaan si aad information intaas ka badan aada u weydiisaan qofkii su'aalo u haya Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan oo xiiseynaya rasiifaradan caawa halkan lagu soo bandhigayo iyo kuwii ugu dambeeyey ee bishan soo baxay oo uu injineerku noo wado iyo waxyaabaha laga faa'iidi doono. Telefoonada shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan xilligan, annagoo si toosa idinkala hadlayna stuudiyaha aan ku leenahay magaalada London. Haddii aad jeceshahay inaad si fudud ku daawato ciyaaraha adduunka ka soconaya oo dhan, hadday tahay isboortiga noocyadiisa kala duwan, kubadda cagta, horyaalada wadamadan laga ciyaaro Yurub iyo Champions League, si fudud ayaad ku helaysaa oo aad ku daawanaysaa meel kastoo aad dunida joogtid. Haddii aad xiiseynayso inaad daawato waxyaabaha kale, janaliska filimaanta kan Soomaaliga iyo kuwa kale ee Carabta, Indida intaba, iyaguna si fudud ayaad ku daawan kartaa. Lacag macquul ah ayaana uu injineerka maanta inoo hayaa inuu dadka Soomaaliyeed ugu bishaareeyo meel kastoo ay dunida ka joogaan inuu u diri karo. Waa tahay injineere, waxaan jeclahay telefoonadii ayaan guda geli doonaa. Qofka jooga adduunyada oo dhan ma sidiiya mise alaabtan cusub way ka duwan tahay, Yurub keliya lagu isticmaali karaa?
Maya, waa sidii oo kale wey maaragtay, adduunyada meel kasta qofka uu joogo wuu ka daawan karaa.
Haye.
Wax oo maaragtay isbeddelka ziyaadada oo ku soo biiray maaragtay macluumaadka cusub mooyaane wax ka xarima ma jirto.
Haye.
Meel kasta, Maraykan ha joogo, Soomaaliya ha joogo, Africa ha joogo, Yurub ha joogo, Scandinavian ha joogo, intaba wuu ka daawan karaa.
Goor dhow telefoonada waa geli doonaa, laakiin haddaay waxaad ka sheekeynaysa mar dhow receiverkan muxuu yahay kan?
Receiverkan waa receiverka mataqaana Redline, waxaa la yihahdaa 80 plus.
Boxkan ayuu ku jiraa miya?
Ay boxkaas ayuu ku jiraa.
Haye.
Marka sida hadda ay ku muuqato boxkan ayuu ku jiraa.
Haye.
Marka 80 plus baa la yihahdaa.
Haye.
Maxaan ku rahdaa, wuxuu u baahan yahay keliya.
Hadda waxa waaye waxbaa ku jira USB.
Haa, halo.
Ha walaal, wax yar ku jir, wax yar ku jir yaa. Haye, USB gan marka hore haddii laga saaro.
Waa laga saari karaa. Kan waxaynu ugu talagalnay in qofka maaragtay internetka saas buu receiver ku yahay.
Haye, waa saanuu receiver ku yahay. Marka halkan waxaa ka galaa USB gan, wuxuu keenayaa wirelesski.
USB wirelesski wey, waa wifi-gi dhan wey oo internet u soo qabanaya.
Marka wax walba way ku jiraan, isboortigii, ciyaarihii.
Absolutely, everything, everything,
Qofka hadda meeshuu rabo u qaadan karaa, jeebka waa gelayaa.
absolutely. Jeebka waa gashan kartaa, uma baahnid maaragtay.
Hadduu safraayo uu dhiganayaa wirelesska, meeshuu ku xiranayaa.
Anyway, meeshuu ku xirnaya passportka wirelesska gelinaysa, kadibna caadi buu kugu shaqeynaya.
Marka waa u shaqaynayaa. Marka waxaanoo dhan Soomaaligii, sportiskii, wax walbuu ka helaya.
Absolute, wax walba waad ka helaysaa, even YouTube-ka waad ka heli kartaa.
Kan marka goormee la keenay? Ma cusub yahay?
Wuu cusub yahay, waa receiver mataqaana hadda soo baxa weeye.
Waa tahay, waa noo sii wadi doontaa sharaxaadda.
Marka
Qof baa ku jira telefoonka, bal aan weydiino wixii su'aal uu qabo. Halow, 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 halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga?
Magacayga waa Kaltuun walaal.
Kaltuun, xaggee joogtaa walaal?
London baan joogaa.
London. Kaltuun, hadda caawa waa la socotaa rasiifaradan uu injineerku soo
Ha, habeenkii horena waan daawanayay, marka aada uma fahmin. Marka waxaan rabaa hal mar inaan weydiiyo, ka footballka iyo Soomaaligu ma meel bay ku wada jiraan?
Ha walaal, ha, meel ba Kaltuun meel bay ku wada jiraan walaale, ha.
Okay, waa wirelessku baa lagu xiray, uma baahna satellite, waxba uma baahna.
Maya, uma baahna, uma baahna. Internetka inaad gelisid un baa loo baahan yahay bas wireka.
Mid satellite-na waa jiraa.
Internetka ma xarigiisaan gelinaynaa mise wirelesska, wireless baan ku samaysan karnaa?
Walaale, labadaba way jiraan. Kan hadda gacanta aan ku hayo ku muuqdo waxa waaye waa wireless keliya weeye. Waxaad u baahan tahay keliya routerka passportkiisa inaad gelisid, uma baahnid inaad fiilo soo jiidid maaragtay.
Ha, sida telefoonada oo kale.
Ha, Halkaasuu ka soo qabsanaya.
Okay.
Haddii mid kale aad qaadanaysin waa jira oo labadaba loo isticmaali karo, wireless iyo maaragtay wifi intaba loo isticmaali karo waa jiraan.
Maya, waxaan u baahnaa kan wirelesska keliya because qolalka sare ma laha internetka xarigiisa.
Maya, wuu ku soo qabsanaya, taas waa 100% wey.
Awood ma leeyahay marka uu ku soo qabsado? Sometimes gurigu markuu kala sarreeyo waa wirelesska sometimes daciif buu noqdaa.
Laakiin waxay ku xiran tahay, taas aan kaa dhex galo, Kaltuun, waxay ku xiran tahay internetka guriga. Haddii mobilekaaguba uu daciif ku yahay markaad kor tagto, dabcan isaguna daciifuu ku noqonayaa ama uu ku yaraanayaa wirelesska.
Yeah.
Laakiin dadka qaar waxay sameeyaan laba bokisay isticmaalaan, bokisna hoosay dhigaan, bokiska kalena kor bay geeyaan, meel bay dhigaan. Marka kor iyo hoos labadaba wirelesska wuxuu noqonayaa aad buu u fiicnaanayaa.
Okay, waa fahmay.
Marka
Marka qiimihiisu waa imise kaas?
Kan xaggaa kuu muuqdaa mana qiimihiisu waxa waye wuxuu ahaa mataqaana £180, marka waxaaba laga dhigay 120 geni keliya.
Marka ma gurigaa laygu keenayaa oo mise waa laysoo deliver gareynaya?
waana hal sano oo free
Haddaan London degana ma laygu caawinaya marka hore?
Walaalay, labadaba ma suurtagal wey. Haddii adigu mataqaanaa London aad degan tahay, waa lagu post waa lagu soo dhigi karaa. Haddii mataqaana aad u baahantay in lagu xirana, qof baa lagu soo diraya, engineeraa jooga oo ku tusaa loo xirayo.
oo ku tusaya sida loo isticmaalo.
Ha.
Marka injineerka ma wuxuu u baahan yahay extra lagu daraya mise daysan buu ku soconaya?
Ha, engineerka maya, engineerka waa extra lacag wey, laakiin haddaad dukaanka adiga ka soo doonto aad timaadid, wixii explain baan kuu samayn karnaa.
Dukaanka eriyaduu ku yaala?
Southall, walaal.
Haddaada noo rabto waxaan deganahay eriyadiisa oo kaleeto le. Waa in lagugu xiro, lagu keeno, lagugu rajiis gareeyo, soo maha?
Register horta uma baahna. Wuxuu kaaga baahan yahay haba yaraatee inaad korontada maaragtay aad gelisid iyo maaragtay internetka mooyaane, wax kale kaaga baahan already programkiisa wuu ku jiraa.
Okay, garaan hal wax baan ku weydiinaya. Waad ogtahay caruuraha dhulka jooga sida ka kale waa laga xidhaa wixii wasaqnimo ku jirta. Markaa kani kuma jirto Soomaaliya, haddii anagana lagu soo daayo ma xidhxidhi karno.
Maya walaalay, wax wasaqa kuma jirto, anaguna raalli kama niya, ilaahayna raalli kuma aha.
Ha, sida kuwa kale waa laga baa looga xiraa.
Ha,
Ha, maya, passport maba lagumaba xiro karo, waxa maba lagu soo dirin totally.
marka horaaba laga saaray wixii xumaan keenayo o dhan. Waa tahay Kaltuun, aad bay u mahadsan tahay oo London naga soo wacday. Qof kale, hallow, hallow.
Ah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Miyo waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan oo la dhahaa, waxaan joogaa Sweden.
Maxamed, haye, waa la socotaa barnaamijkan caawa?
Ah.
Haye, iska gaabi TV-ga marka si aan si fiican isugu maqalno. Haye, maxaad weydiinaysaa injineerka caawa marti noogu ah barnaamijkeena?
Asalaamu calaykum Nadaara, horta adi Cabdullaahi sin salaamo kowdha.
Haye walaal, waa kaa qaadna.
Asalaam.
Si fiican.
TV-ga iska gaabi walaal, telefoonka nagala soco telefoonka.
Tifin gaabna. Gaab. Lama su'aalada weydiiyaan Cabdullaahi weydiiyo.
Haye walaal, wuu ku maqlayaa.
Ama telefoon TV maka dhegeysaan adika adi macnaa kila hadalaayo.
Telefishinka iska gaabi, telefoonka waa ismaqlaynaa, telefoonka keligiis ku hadal.
Okay, Nadaara niyo mada hor ka salaamay kowdha.
Haye.
Madi lamaad Cabdullaahi lama su'aalada warsane oo tigiisa ka jawaab.
Haye Cabdullaahi, haye.
Ha, warsada kartaa.
Lama su'aal bar.
Haye, haye.
Lama su'aal iswarsa horta macnaha baalki shirkad isle oo macnaha lanka hagaaga waa mise macnaha wal is mukulaal midowkay oo macnaha meel kale oo macnaha leen kala kiraysiyo. Tan koowaad.
Haye.
Tan lamaad, baalka madii oo dhii aan geedaga haysado madigeedaga dhii macnaha waa cusboonisiya madi leer macnaha toosays makiin cusboonisiya meelyaal badan lang mare macnaha meel islang maro may bua macnaha leenga king were telefoon macnaha shirkad kala dire macnaha walaahi dukaan toos lang xiriira madun mis macnaha wala isi mukulaal midowkay oo madii shi oo geeda contract ko dhamaada meel kale lang weydiisada waay ama waxaan waa directory lanku toosa macnaha is haysado. Lama su'aal bas macnaha geedan oo dhi shan beri dawr hore Abdullahi macnaha may lahay no geedan oo dhi macnaha may le Sweden macnaha lambar yaalo macnaha shirkad yaalo haysata Sweden macnaha la ragi fure.
Okay Maxamed, su'aalahan ku warsadaa, boxka aad haysate Red line kan anada gacanta ka hay waa mise nooc kale haysata markuu ada? Qofka.
Ya. Haddii
Marka Maxamed, haddii aan su-aasha aan kaaga jawaabo, mataqaanaa waxa ma la yidhahdo, mataqaanaa maklool madow ma jirto. Waxa waye xarunaan leenahay, waana la soo hadli kartaa anytime. Hadduu kaa dhacan waa lagu soo cusboonaysiinaya.
telefoonada meeshay ku qoran yihiin xafiiska.
Telefoonada meesha xafiiska ku qoriyeen, toos hadda la xiriir.
Xafiiskaa wici kartaa, waa lagaa qabanayaa meeshaan. Dukaankani wuxuu ku yaalaa magaalada London. Isagaa ka mas-uula sanad kadib qaabka aad ula macaamilayso iyo waxa dhan waxaa lagaaga sheegi doonaa dukaanka. Waa mahadsan tahay. Qof kalea ku jira. Hallow,
Halo walaal.
magacaaga walaale?
Magacayga Amina la yidhaah.
Aamina, xagee joogtaa walaal? Iska gaabi TV-ga,
Waa Manchester.
iska gaabi TV-ga walaal.
Gaabi Maxamed sug walaal. Gaabi Maxamed. Gaabi. Walaalo, sanad quraan haystay baskan.
Haye.
Marka carruurtayda waxay jecel yihiin footballsha.
Footballka haddee kulli way ku wada jiraan. Inta rasiifaro halkan yaalla kulli footballka waa laga heli karaa. Qaarna waxay ku shaqaynayaan internet keliya, qaarna waxay ku shaqaynayaan satellite-ka, diishkii iyo internetkii oo wada socda. Waxa ugu muhiimsan oo dadka laga iibinayo waa channelskaas Soomaaliga, aflaamta iyo sportiska, intaba way ku wada jiraan.
Dee anigu waa sanad quraan haysta, sanadkii markuu gaadhayna walaal wuu iga baxayba footballshi.
Haddee markii hore waxay ku xiran tahay kambaniga aada la xiriirtay iyo shirkadda aad ka soo gadatay. Nimankan telefonkooda halkaabuu ku qoran yahay, London bay dukaan ku leeyihiin. Marka sanadka markuu kaa dhammaado waa soo wacaysaa ama waad u keenaysaa, iyagaa kuu update gare oo ku cusboonaysiinaya.
Ma la iigu shubi karaya marka walaal?
Hadde
Walaal, noocee haysata receiverka haysata, noociisa, magaciisa?
Waxa weeyaan F3-ga.
Okay, waa lagugu shubi karaa insha Allah walaal, keenso dukaanka.
Okay.
Haye walaal, maxaa kalood rabtaa inaad aada weydiiso injineerka? Waa tahay, waa ka xunnahay, gabadhaas telefoonkaa ka go'ay. Hallo,
Ha, asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed baa la yihahdaa, Norway baan idinka soo waxay, Oslo.
Haye Cabdiqaadir, maxaad weydiin lahayd injineerka maanta?
Waxaan rabay inaan weydiiyo,
Haa,
dee Ingiriiska ma joogna, Norway baan joognaa.
meel kasta wey dunida aad joogtid waa lagu samayn karaa.
Bahalkan marka qaabka uu shaqeeyo, bahalkanu qaabka uu shaqeeyo iyo inta nooca uu yahay baan rabay inaan wax idinka weydiiyo.
Okay, Cabdulqaadir, waxa waaye noocu u shaqeeyo, haddaad diish haysatin waa kuu shaqeyna, haddii aadan diish haysatin waa kuu shaqeyna. Intaba waxaad u baahan tahay keliya inaad heshid internet aad samaysatid keliya.
Internet
Haye, dee waxa weeye haddii aanan mataqaana macnaha guryaha inta badan waxaa loo diidaa in lagu rakibo dhiishka oo macnaha saxanka dibadda lagu xiro. Marka waa hadda waxaad moodaa in uu ka sii dhammaanayo dee markii qalabkan casriga hadda adinka aad keenteen markii uu soo garay wadanka, waxaad arkaysaa in internetka keliya lagu isticmaalayo. Marka waxaan u baahnahay kaa internetka keliya ku shaqaynaya. Waxaan kaloo idin weydiin lahaa GB-ga imisa internetka u baahan yahay, xoogiisu waa imisa?
Niyo Yurub markay noqoto, mataqaana waxa ugu yar marta waa 2 GB. Haddaad 2 GB hadda haysto, laakiin Norway ama Sweden waa midkan internetka ugu xoog badan waaye. Marka taas mataqaana waaba kasii fiican yahay markay noqoto wadamada kale.
waa ka sii fiicay.
Haddaan 500 oo GB oo kale haddaan haysto, waa ii shaqaynaya soo ma?
500 oo dhan oo adduun dhan baad maamuli kartaa, maxaa receiver keliya.
Okay, wa marka waxaa aniga marka igu haboon haddaan Norway oo kale joogo midkaas internet keliya ku shaqaynaya, masala labadaba wuu igu shaqaynaya haddaan saad ii sheegtay, satellite-kana waa igu shaqaynayaa, dhiishka internetkana waa igu shaqaynaya labadaba.
Fursado badan buu ku siinaya, waayo haddaad maanta guri aad degan tahay oo bilaa diisha aan lagu ogoleen, oo maanta beriti lagu yidhahdo okay, dowladda way kaa rartay, guri kale lagu geeyo, aad lagu ogolaya inaad dish xiratid, uma baahnid marka inaad bedeshid receiverkii adugu bilaa dishka aad ku fiirsan, isla asagay baad ku fiirsan kartaa haddana dishka.
Marka waxaan marka waa mahadsan tahay. Marka rechargeka sanadkiiba ma la recharge garaynaya, ma kharash baa lagu buuxinayaa,
Sanadkii mar baa la buuxiyaa, sanadkii mar baa la buuxiyaa, walaalaha.
Marka qiimihiisa hadda midkaas internetka ku shaqeynaya hadhowdiina aan ku samaysan karo satellite-ka, qiimihiisu waa imisa, rechargekiisuna waa imisa?
Way kala duwan yihiin, sooma?
Midka hadda gacanta ku hayo ku muuqda waxa waaye waa 120 geni waaye qiimihiisa. Waa IPTV keligiis u shaqeeya. Midkaan hadda ku muuqdan inta yaalo mataqaana TS 3000 HD baa la yihahdaa, oo wax walbana isagana ku jira oo labada dhinac kaaga shaqeynaya.
Internet kaliya wuu ku shaqeyn karaa, qofkii diish iyo internet isku haysana wuu u shaqeyn karaa.
Intana waa uu shaqeyn karaa, labada waa kugu shaqeynaya, Cabdulqaadir.
Marka labadoodu ma laba qiim, ma 120 pound baa mase waa kala gedi?
Maya, kana waa kana waa ka qiimo badan yahay oo laba option kale uu sii leeyahay weli, oo waxa la yihahdo wireless iyo wifi. Hadduu maaragtay adigu internetkaada iyo maaragtay TV-gaada isku dhow yihiin, waxaad u isticmaali kartaa wire. Haddii adigu uu kaa fog yahay oo routerka uu kaa fog yahay oo ama dusha sare uu kaa jirana, waxaad u isticmaali kartaa wifi. Marka waxaan kuu sheegi lahaa telefoonada directionka mataqaana lineka dukaanka waa laga qabanaya, toos u wac.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir.
Qad kalaa ku jira.
Waa tahay, qof kale ayaan jecelnahay inaan fursad siino qaybihii ugu dambeeyey maadaama marayno. Dadka waxaan u sheegaynaa telefoonada ku qoran shaashadda qaar waa si toosa dukaankii iyo shirkaddii ayaa idinkaga jawaabaysa oo halkaabaa la idinka gadayaa maadaama barnaamijku waqtigiisu kooban yahay. Halow, halow, halow. Walaal, iska gaabi TV-ga, magacaaga iyo meeshaa ka hadlaysa noo sheeg. Halow, waa ka xunnahay, gabadhaas wayna maqli weysay. Waxaan jecelnahay dadka ugu dambeeya inaan fursad siino si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijka. Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bahalkan halkaana diishka ma looga xiri karaa?
Haddii loo baahdo waa lagu xiri karaa dishka. Halkaas meeshan waxaa loogu talagalay dishka.
Haye.
Waxaa kale uu leeyahay halkaas markaad USB ka gelisid oo maaragtay wifi gu soo qabsado, meel kale ayaa ku banaan oo haddana USB ah.
Haye. Haye.
USB gaas waxaa loogu talagalay haddaad adigu mataqaana aad u baahan tahay inaad wax record garaysid,
May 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 may
Haa.
halkaasaad ka record garayn kartaa. Time recording buu leeyahay oo waqtiga mataqana haddaad guriga ku maqantaa leedahay mataqaana oo kuusii record garaynayo.
Haye. Oo kuusii record garaynayo.
Marka waxaad u baahan tahay keliya mataqana hard drive maaragtay inaad ku gelisid.
Haye.
In building maaha, hard drive gooni baad u soo galanaysa ama USB oo maaragtay powerkiisu weyn yahay halkaad ka galan waad ka record garaysan kartaa adigoo maqan hataa.
Okay. Okay. Waa cusub yaa kan marka hadda dhowaa la soo saaray.
Wuxuuna cusub yahay, hadda dhowaa la soo saaray. Waa sun marka uma baahnid cable oo maaragtay round the way maaragtay inaad la soo wareegtid. Halkaas ma mataqaanaa aad ka gelinaysa passport halkaas uu ka qabsanaya.
Basswordka waa tahay, waa mahadsan tahay. Halow.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Walaal, Holland naga soo wacaa.
Magacaa?
Magaceygana Cabdi waaye.
Cabdi, haye.
Ha.
Cabdi, laakiin xoogaa buuq badan baa ku jirtaa, ka dhex baxa.
Waaya, qolkan aada waaya, hadda si fiican aan isku maqlaynaa.
Haye. Haye. Haye Cabdi.
Waxa waaye jiiska midka waxaan haystaa oo yariiska oo fiilada haadeyga madowga wadato, kan uu gacanta ku hayay xaajiga.
Haye.
Asoo fiila oo haadey wadataan aan asiga aan ka soo gatay, gabaraan walaalanaya mar ee isoo dhiibtay, hakabaana ka soo gaday dhahday. Marka diiskii sanadaa lagu soo shubay wixii oo magaciisa ciyaaraha iyo waxaas waa iska dadaawanaa. Netherland ciyaalkii wixii ay ku ciyaari lahaayeen oo newska iyo waxaas Netherlandka ee qaybtaas dhan waaba la'anahay. Marka wiilkii Maxamed aan weydin, Maxamed Cadde, asigana marka wuxuu nagu dhahay programa kale waaye in lagu shubo wax noocaas oo kale u dhahay. Marka sanadkii waxaan u qaadanay inuu kulli ku wada shaqeynayo, afar LB na waa xirtay ani.
Haye Cabdi, u jawaab. Haye.
Cabdi wale mar baan wada hadlnay, by phone aan ku wada hadalnay saan filayo. Waxaan filaya markaad igu tiri mataqaana boxkii halii bedelo, mid kale haliigu bedelo oo maaragtay wax walba aan ku heli karaa, soo maahan Cabdi? Marka taasna mataqaana diyaar baan kulanahay, wataan isku war sugayn maaragtay tiri beritan kula soo hadlaya, weli taasaan ka akhbaar sugaya. Wax dhib lena malaha mataqaana kan oo holandeeska inta waa lagu heli karaa haddii abir halka noqdo.
Halo walaal.
Haa walaal, asalaamu calaykum. Halo, waa ka go'ay. Markan waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno. Dadka mar kale waxaan xusuusinaynaa, barnaamijkii waa gabagabeyneynaa, laakiin telefoonada shaashadda ku qoran qeybta ofiska iyo dukaanka ayaad wacaysaan. Wixii qiimaha iyo sida loo sii isticmaalo halkaabay shaqaalihii diyaar ku yihiin. Halkaas baad la xiriiri doontaan waqtiga aad fursad heshaan. Fadlan telefoonadaas qorta si aad u wacdaan. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinaynaa, kadibna barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Hallow,
Ha, asalaamu calaykum, waa lagu soo noqday. Macnaha hadda diishkii Netherland ciyaalkii waxay arki lahaayeen wixii o dhan ma arkayay. Hataa rag badan oo iweydiyey inay rabeen soo dalbadaan. Markay Netherland ay ka waayeen, marka waxay dhaheen maxaan aan ka dalban karnaa?
Waa tahay.
Marka anina macaamiil ahaan aan u sameynay.
Cabdi, Cabdi, waa mahadsan tahay. Ma la samayn karaa, Cabdi, inuu soo diro miyaa dib in
Waa la samayn karaa.
Hadda qof soo baxayaan soo
program loogu shubo?
Kiis asagoo haystaa loo samayn karaa, dhib ma laha
dhiibay oo caawa soo baxaayo oo berina
Ya
waxaas.
meesha keenayo.
asagoo haysta.
Kaas isagoo haystaa loo samayn karaa, dhib lama.
Haye Cabdi, waa lagu sameynaya. Adigoo haysatid baa soo wacaysaa dukaanka meesha, program cusub baa lagugu shubi doonaa, wixii oo dhan waa ka arkaysaa. Waa tahay, waayahay, gabagabadii aan maraynaa. Wax qiimo dhimisa ma noo sheegaysaa maanta?
Wallahi qiimo dhimis.
Maalmaha nagu soo noqnoqotay, wax cusub baad keentay, bahalkan baa keentay.
Ha ha.
Haddii wixii xoogaa anaga waxaa isleenahay TV ahaan, bal dadka uga faa'iideeya maanta, wax ka reeba, engineer.
War.
Haye.
Wallahi qiimo dhimis midda ugu maaragtay ugu qiimaha aad iyo aad ba qiimo dhimis loo sameeyey.
Haye.
Waayo waxaan xasuustaa sanadkii la soo dhaafay receiver noocan ka gedisan oo nooc kale jiri jiray inaanu iibin jirin 240 geni oo kubadda laga daawado.
Haye. Haye. Okay.
N price-ka aynu hadda aan ku iibino never ever
Ha. Waa midka ugu raqiisan.
ugu raqiisan waaye.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Ah.
Daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga toddobaadkan intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Injineer Cabdullaahi Macali Aadan, Hakaba Satellite. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, qofkii rabaa inuu tafaasiil intaa dheer iyo inuu qalabkii lacagahooda iyo qiimahooda ogaado, telefoonada ku qoran shaashadda oo shirkadda Hakaba Satellite ayaad wici doontaan. Aad baa umahadsantahay, engineer.
Ah, thanks, aad baa mahadsantahay.
Aad, thank you very much. Barnaamijkii wanaga intaa waxaa noo farsameynaya Cadaawo. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.